Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka, wakaaladaha biyaha ee qaranka ee gobollada dalka, guddoomiyaha hay'adda tayada, I mean hay'adda tayada, marti sharafta, hay'adaha internationalka, UN-ta iyo muxuaha localkaba leh ee halkan ku sugan ee wasaaradda la soo shaqayn jiray, marti sharafta, kaadariinta xisbiga Kulmiye, cuqaasha, salaadiinta, aad iyo aad baad u salaamatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mudane wasiir, adiga wasiir ku-xigeenkaagu ku soo dhowaada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan soo hayay muddo sanad iyo 8 bilood xilkeeda. Runtii wasaaraddu waxaan la yidhaha biyuhu waa nolosha. Wasaarad waxaa lagu keenay halbowlaah, wasaarad aan muxuu ahaa shaqada ay hayso daqiiqad laga maarmayn, oo biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha ayaa laydin keenay. Adduunku waxaa shidaalkaa la isku eryan jiray, hadda biyaha la isku eryadaa, oo kala boobidii iyo isku haysigii biyaha bilaabmaya. Waxaa loo baahan yahay innagu waxa aynu muddo dheer ka shaqaynayna inaanu ka daba tagno biyaha da'a ee dabeedna dhulka gala ee fogaada, inaynu ka daba tagno ayaynu muddo dheer ka shaqaynayna. Qorshaha wasaaradda intii aan joogay marka anigu, iyadoo dhiirigelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo talabixintiisa aanu qaadanaynay, waxaanu qorshe u samaynay qaabkii aynu u qabsan lahayn intaanay biyuhu fogaan oo aanay dhulka hoostiisa gelin ama aanay badda inaga gelin, inaynu isku daro inaynu wax ka qabsanno, sababtoo ah kuwaasaa wax rasmiya, waayo kuwa badda tegana kaa tegey, oo haddii aad u baahato inaad muxuu ahaa wax ka qabsatana waa dee waa mishiinne iyo mucaanayn iyo hawlo kale kula gelaysaa. Kuwa dhulka galayna sustainabilitygooga ama muxuu ahaa jiritaankooga uu sii jiraayo wuxuu yaa adag, ama ceelkii akhiritaanka sida loo maalayo uu gurayaa, siduu sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha wakaaladda Shaaba ee Boorame. Haddii kale waxa ay noqonaysaa inaad ay muxuu ahaa kos badan kugu tagto, oo ceelkiiba iyada oo jiilaal u dhahartay oo jiilaal adag ay taagan tahay lagu yidhahdo ceel hebelle wuu dumay, ceel hebelle mashiinkii baa ka xumaaday. Marka inaad ku jirto gurmad joogtaa ayay ku kalifaysaa. Sidaa daraaddeed bayna kaliftay inaynu isku dayno horta biyahan inta ay nala joogaan, ay inagu dulda'ayaan, ay agteenna joogaan inaynu qabsanno. Waata keentay inaynu xafiir dhaamiska badsanno. Waata kaliftay inaynu isku dayno inaynu sand dam wax la yidhaahdo, kuwan dooxyadeenna aynu qabsanno, inu muxuu ahaa biyaha inta aanay gelin badda ka qabanno, kuwan dushana inta aanay dhulka gelin aynu qabsanno, inu u samaysanno dhaamamka ah, oo weliba gaar ahaan magaalooyinka waaweyn aynu u samayno. Iminka wasaaradda iyadan waxaa ku jira barkad weyn bay halkan ku leedahay. Barkadaasi inta dhisme ee wasaaraddu leedahay biyaheega waanu ka qaadnaa, dabeedna halkaasay ku shubaanaa, beeb baa qaada. Waxaa laga yaabaa inaanu jiilaalka o dhan isticmaallo inaan biyo kale u baahan xagga nadaafadda, sababtoo ah biyaha inta la cabaa 10% weeyaan, 90-ka kale siyaabaha kale loo isticmaalo nadaafadda, muxuu ahaa dharkoo lagu maydhayo, muxuu ahaa dhirtoo lagu waraabsanayo, muxuu ahaa jirkoo lagu maydhanayo, nadaafadda guriga iyo muxuu ahaa bini aadamka ayaa inta badan looma isticmaalaa. Sidaa daraaddeed inay Muxuu ahaa hudheelada waaweyn, dhakhtarada waaweyn, guryaha waaweyn, bal meelba laga bilaabo inaynu waxaan qorshaha iyagu imika ahaa ood naga soo gaadheen inaanu isugu yeedhno wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose sidii barnaamijka iyo cod kastoo ay khusayso iyo hay'adaha wixii ay nagala qaban karaan in biyaha sidii loo qaban lahaa. Magaalada Hargeysa waa taa dee godaneed arkaysa labada dhinaca biyuhu kaga imanayaan. Kala badh biyahooga waa qabsan karaa haddii aynu isticmaalno guri walba ugu yaraa afar foosto, shan foosto, lix foosto, 10 foosto qabsado. Xashiishkaa ina qaadaya ee dooxa qaadaya ee dadka qaadaya ee laamiyada inaga xumaynaya ha ma dhacayso haddii aynu kala badh biyaha qabsano. Waayo waad aragteen gaadiidkiiba xitaa ku qaadayaan dooxyada yaryar iyo laagaha yaryar oo dad ku dhimanayaan maalintii. Magaaladaba isu socodkayga meelaha qaar ay yaraata. Taa intaasaan ka odhanayaa. Runtii waa inaynu dadaal biyaha inaanay ina dhaafin ama badda inoo dhaafin ama dhulka hoostiisa inoo dhaafin ayaa waajib inagoo inaynu samayno, aynu dhaamka iyo waxaa ku sii dadaalo. Ku dheeraan maayo, halkanaa laga akhriyey muxuu ahaa waxqabadkii muddadii aanu joognay, laakiin waxaan sheegayaa uun ceelasha dalka ka qodan guud ahaan marka laysu geeyo, ceelasha dhaadheer waxa weeyaan 474, 447, 233 oo ah ceelasha gaagaaban. Dhaamanku waa 75 inta dalka ka qodani, 38 ayaa ah ceel biyoodada ila biyoodada aynu samaynay ee kale. Berkadaha waa inta imika aynu samaynay muddada dhowey waa 94 berkadood. Marka la isku geeyo waa 914 ila biyood. Marka waxaa la isku wada daro magacooga ayaynu maraynaa, meel xun ma marayno runtii, laakiin dhulkeenna qodistiisa faraha badan mashaakilkeega yeelanaysaa. Waxaan doonayaa maanta inaan kugu wareejiyo haddii la yidhaahdo qorshaha aanu ka leenahay caasimadda Hargeysa iyo biyaheega halka looga keeno. Annaga iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa survey baan soo qaadnay, waa tii aanu joojinaynu nidhi dadkii beeralaha ee beeraha ku lahaa Geed Deeble aanu ku nidhi waxba ma qodan kartaan ceel. Waa ceelashii waaweynaa, waa beerihii waaweynaa jiri jiray ee dhaadheeraa ee dhirta lahaa. Wixii dambe ee dee ku soo kordhayna waanu ka joojinay, wixii annaga naga horreeyey mooyaane. Waxay u baahan tahay dabeedna injineeraan u diray, waa ay nala joogaan maanta, qoraalkiina way soo sameeyeen. Inta aquiferka magaalada biyaha uga imanaya ay noqonayaan iyo inta aynu dadka usii daynano, ilaan dadkiina haddii aynu muxuu ahaa ka joojina inay wax beertaan iyo Hargeysayna biyo hesho, labadaasaynu doonayna inaynu isliqsiino. Iyadana buuggeegii iyo riboortkii nimankaas ay soo qoreen, wasiir, waanu idin siin doonaa. Waxaa kaloonu idin siin doonaa Berbera waa magaalo kordhaysa, haddaba laga yaabaa inay culays inaga fuulo, waayo howlaha ka jira dhinaca muxuaha galbeedka, howlaha inaga jira waynu ogsoonnahay. Survey baanu ka soo qaaday, bal sidii in case muxuu ahaa gaadiid intii ka badan ay u yimaadaan ama dad intii ka badan ay u yimaadaan, sidii biyo loogu heli lahaa Berbera haddii la yidhaahdo. Marka iyadana assessment baanu kusoo samaynay, sahaamin baanu kusoo samaynay, guddi injineeraan u diray. Iyadana reportkeyga haddii la yidhahdo waan idinku wareejin doonaa, waayo waxay u baahan tahay in laga sii diyaar garoobo hawsha ka socota Berbera. Waynu ognahay, iyo muxuu ahaa dekadii oo ballaaratay iyo dariiqii muxuu ahaa corridorkii Somaliland Ethiopia oo isagana laga yaabo inuu dhowaan dhow dhammaado, inaynu taana usii sahan dayno oo dadkaasi iman doona iyo magaalada kordhi doontaa iyo culayskaa ku dhici doona sida ay biyo u heli lahayd. Runtii magaalooyinka aanu biyogelinta ku samaynay ma yara, halkanaa lagaaga sheegay. Waxaa noo dheer Ceerigaabo oo aanu assessmentkeyga soo qaadnay oo aanu isleenahay geliya, iyo magaalada Laascaanood oo hay'ad ay dowladdu la gashay muxuu ahaa shirkad oo imka hawshii wadda, guryaha almost ilaa 2000 oo guri gelisay. Iyaduna muxuu ahaa dee way ballaaratay hadda, iyaduna biyihii u baahan iyo dhaam in loo sameeyo. Dhaamamkaanu ku tali jirray imka inaanu samaynaa ee kaa Faraweyna u yahay muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo pilot project, ilaa toddoba dhaam weeye. Sawiradooda arki doontaa, waan ku siinaynaa. Hay'adda CARE la yidhaahdo iyaa nala waday hawshaa iyada ah.
Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, wasiir, ku soo dhowaada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Shaqaalahayga oo injineero wacan oo muddo dheer soo shaqaynaya ku jiraan oo rag muxuu ahaa retarian oo dee fikrad la ag jooga, muxuu ahaa da'da cusub, da'da cusub la ag jooga iyo rag farasha oo imika cusub oo master ku jiraan ayaa ku muxuu halkan kugu sugaya. Shaqaala muxuu ahaa tababaran oo heegana ayaa kula joogaan kugu wareejin doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan in yar sii raaco, halkan waxaa laga yidhi odaygu waa mustambeed, waa xisbiga, waa run. Waxaan u malaynayaa loo kala tegi maayo ee waa ku wada jooga taagnaanaynaa doonida haddii la yidhaahdo. Anna waxaan u fadhiisanayaa muska dambaan u fadhiisanayaa. Cali Xasan sidii uu u nastay, waxaan u malaynayaa doorkan u nasan maayo isagu. Aniga hawshii bay igu soo dhowaatay oo waktigii baa taagan waktigeygii. Waxaan ahaanayaa nin shirka fuushan haddii la yidhaahdo. Tan siyaasaddana waxaan u malaynayaa irsiqaan hawl siyaasadeed lahayn ma cunin ama shaqo ummadeed waxaan ahayn ma qaban intii aan jiray. Intii yareedee aan ku maqnaa muxuuha Carabaha ayaan shaqaystay, waxooga ka shaqeeyey, laakiin halkan waxaan kaga tegay anigoo baxsada. Waxaan ka mid ahaa dhallinyartii la shaqaynaya ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Yuusuf Neero haddii la yidhaho 75-kii bay ahayd. Wax malaa dadka halkan jooga wax jiraaba waa yaraayeen, dhowr oday baanu ku joognaa. 75-kii baa halkan baxsar kaga baxay oon la shaqaynayo odagaa ilaa maanta, ilaa dharaarta halkaa markaanu joognayna halgankii baanu ku jirnay iyo hawsheeda. Waxaynu sallaanka dharaarta aan fuulay ilaa hadda weli kamaan degin, waana fuushananaya haddii la yidhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa, ha shalay haddaan wasaaraddan hayay, maantana hawl kale oo agtaada aan qaban doono haddii la idhaahdo. Gacmaha inagoo ishaysanaynu dalcadda ka bixi doono, aynu qarankan ka saari doonaa. Hawl badan baa inoo taalla. Wasiirada cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, hawshaa inaynu si wada jira uga baxdaan la doonaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha kusoo dhowaado wasiirka cusub ee wasaaradda, Cali Xasan.
Dalkeennu sidan iminka biyaha iyo emergency-ga miidhana ama humanitarianka ah ama hay-aduhu inagula shaqeeyaan ama aynu inagu u shaqeyno, ee ceel la qodo, ceel repair lagu sameeyo, mid kaloo maintenance lagu sameeyo, ee shaqadu intaa u badan tahay, waxaynu u baahannahay inaynu ka kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu hamigeenna sare u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu qorshe ballaadhan oo study samayno oo ku saabsan in la sameeyo biyo xidheenno. Ilaa iyo intii Soomaali jirtay waa la hadalhayay in biyaha roobka ee daadadka saa dunidiiba qaatay la xidho, laakiin mar qura practically looma rogo. Waxaan isku dayi doonaa inaanu arrintaa practically u rogno, si ficila u rogno haddii ala ka dhigo. Dhaqaalaheeda lama waayayo haddii qorshaheeda la sameeyo. Wixii samaysan iyo wixii kale aanu eena lagu wareejin doono iyo wixii kale aanu ku dari doonnaba waa diyaarin doonaa haddii alla ka dhigo. Ilaa iyo dalkeenna iminka Boorama waa la sheegay, 40 milyan baa ku baxaya buu yidhi qorshihii lasoo. Haddii 40-kaa milyan qiyaasta laga qaato waynaa 10 biyo xidheen baynu u baahanna, waa 400 oo milyan. 400 oo milyan wax badan ma aha. Innaga iyo adduunka aynu la saaxiibka nahay ee dowladaha waaweyn leh haddaynu iskaashanno waa helaynaa qorshe dhowr sannadood aynu samayno. Iminka markaan tusaale usoo qaadato Soomaaliyadan koonfurta, 10kii sannadood u dambeeyey, sida ay hay-adaha waaweyn ee ay sheegeen, 10 bilyan bay nabadgelyada Soomaaliya ku kharash gareeyeen. $10 bilyan waxay ku kharash gareeyeen mushaharka ciidamada ajaanibka ah, logisticada, waxaanay ku yeedhaan la dagaalanka argagixisada. Sanad walba lacag ku dhow $1 bilyan baa baxa. Innagu nabadgelyadeenna miisaaniyaddeeda inaynu ka cover garaynaa waaynu ka daboolnaa, aynu cashuurta aynu dadkeena ka ururino.
Cid kalena waxay noguma darsato. Waxaynu nabadgelyada aynu miisaaniyaddeena ka kofargaraynay, ka daboolnay, ay ka faa'iidaysta gobolka oo dhan. Badda Cas burcadbadeed kama jirto, miisaaniyadeennaas inu ku ilaalinayo dooyinaheenna yaryar. Dowladahan jaarka ah ee Jabuuti leh, ee Etoobiya leh, ee nabadgelyadeenna, dhulkeenna nabadgelyada aynu miisaaniyadeenna ka diyaarinay ayaa iyaguna dee ay kaga faa'iidaystaan. Wax dhibaato ah dee kuma hayaan, oo dee waa meel ay ka gamayaanoo nabada. Marka haddii ay adduunyadu Soomaaliya inoo wada taqaano, koonfurna ay 10 bilyan ku kharash gareeyeen nabadgelyadooda qura, innagana aan nabadgelyadeena $100 laynagu darsan, inay 400 oo milyan 10 dhaam inoogu sameeyaan, maxaa lagu diidaya? Dee markaynu qorshaha hordhigno 100 sannadoodoo dambe ayna anfacaysaa 10-kaa dhaam. Marka horta xisaabtana dee waa loo baahan yahayoo warbiyuhu waa noloshii, waa naftii. Nabadgelyadana aa u taag weydeen ee aa kharashkii adduunkaba ku bixiseen ee 40,000 ee askari ajaanibka ay joogaan halkan, waxba dee annagaa isku filan oo bajetka iyagii miisaaniyadda isku filaanay. War $400 milyan oo aanu 10 dhaam ku qodanno nasiya baanu leenahay nimanka caalamka ahee. Taas waa taa. Arrimahan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ee halkan fadhiya caalamiga ah ee qaarkood fadhiyaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa intii waxay qabteen, hadday ceelal tahay, hadday tahay dhaamam, hadday tahay waxyaabaha kale ee qalabka ee ku saabsan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay iyana sii labanlaabi doonaan waxyaabaha dambe ee insha Allahu ay qaban doonaan. Taana waa ka codsanaynaa, tii horena waa uga mahad celinaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waa wakaaladaha ama ta Hargeysa ama kuwa gobollada, iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay iyana shaqada aada iyo aada usii labanlaabaan. Waa halka nolosha bini aadamka ay dee taabanaysa, ee waa kuwa dadka biyihii magaalooyinkii waaweynaa waraabinaya. Iyagana wixii iskaashi ah iyo wixii dee wada shaqeynaa annana waanu sii labanlaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sida wax loo qaybinayo ee dalka biyaha loogu qaybinayo, waxaa lagu dhaqi doonaa cadaalad, oo dee haddii meeli baahi ka jirto, dee halka baahi ka jirto baa la geynaya. Waa arkaysa iminka halkan marka dhaamamka eegto siday u kala badnaayeen, waa arkaysa. Marka waxaa laga filayaa un cadaalad haddii Alla ka dhigo. Meella loo hiilin maayo, meella laga hiilin maayo, cadaalad baa lagu wadayaa haddii Alla ka dhigo. Magaalooyinka waaweyn ee Boorama ka mid tahay, ee Hargeysa ka mid tahay, arrintooda waxay si serious baa loo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dee magaalooyinka intaa la aleg haddii biyuhuba suquuqul noqdaan, dee waa khatar. Marka qorshaha ballaadhan ee aynu soo wadno ayaynu iyana dee ka qayb geli doonaa. Waxaana runtii dhammaanteen aynu ku wada dadaali doonaa, waxaynu dhammaanteen ku wada dadaali doonaa oo qorshaheeda samaysan doonaa haddii Alla ka dhigo sidii biyo xidheenno biyaha aynu samayn lahayn. Cid uunbaa dhaqaajisa oo ka dhabaysa. Waxaynu Ilaahay ka baryay inaynu noqonno kuwii ka dhabayn lahaa ee ka dhabayn lahaa. Baqi mayna, si isku kalsooni labaynu u gelaynaa haddii Alla ka dhigo. Midh, laba, saddex, afar, siday doonaan ha u kala horreeyaan, laakiin waa ku dhaqaaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxay noqonaysaa, waxaa jira dalal ku yaala Latin America oo kale oo gebigoodaba siday u dhan yihiin biyo xidheennada la xidho unay biyo u yihiin. Mar qura haddii la qabto harooyin bay noqonayaan. Marka magaalooyin waaweyn oo kuwa u waaweyn adduunyada oo dhaamo biyo xidheennadaas waraabiyaan baa jira oo ay 10 milyan iyo wax ka badani ku nool yihiin. Innagana waxayna o dhan marka laysku dalkeennaba laysku daro, dee 4 milyan iyo dheeraad baynu noqonayna. Marka dadaalkaasaynu haddii Alla ka dhigo hawsha ku geli doonaa. Aada iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dee sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi